Muuqaalka aan wado ee hortiina aan la imaanayo horta waa muuqaal farxada ku bishaareysta. Isaga mooye muuqaalo badan oo farxada ayaana wadaa. Aabbo Soomaaliyeed oo muddo 40 sano ah, waa 40 sano waxa uu raadinayay aabbahaas muddada 40-ka sano ah wiil isaga uu dhalay iyo hooyadii oo ay markaas iswaayeen. Nin aqoon-yahana, waxbartay, mas-uula, waddanka xilal ka soo qabtay ayuu ahaa, iminkana ku nool qaybo kamida dalweynaha Maraykanka. Waa helay wiilkiisii 40 sano kadib, isagoo famil ah, nolol qurux badan iyo sheeko cajiib ah ayaa idinku soo socoto. Marka hore aan idin xasuusiyo.
Xaawo Jaamac Faraj Alle oo wiil iigu dhashay 1973, markii iigu dambaysana degayeed xaafadda Yaaqshiid.
Haye.
Sinistan mana arkin mana maqlin meel ay ku sugan tahay, wiilka inuu nool yahay, inuu dhintay, iyada inay nooshahay, inay dhimatay, wax fikradan ku haysta malaha.
Waa gartay. Bal waxaad iiga sheekaysaa qaabkii gabadha a u midowdeen iyo sababaha keena inaad isweydaan. Bal nooga sheekay si aan u ogaano.
Gabadha waan isla shaqayn jirnay. Aniga waxaan ahaa daawadaan uhayn jiray xibintaas dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadana shaqaalay ka ahayd meesha. Meeshaan isku baranay, waan isguursanay aniga iyada, muddaan isqabnay ilaa ugu yaraan 6-7 bilood meelahaas. Marka uur bay qaaday. Marka aniga inaan dalka ka tago yaan goostay oon iskaga tago. Habeenkii ay dhashay subaxdeeda yaan dalka ka tegay aniga.
Haye.
Garanayo, telefoon ma jirin, wax la iskula xiriiro ma jirin. Maalintaasa isugu kay dambaysay. Since then isma aanan arag mana maqlin.
Waayahay, marka aad dalka ka tegaysay ma qabtay oo xaaskaaga ma ahayd? Sheekooyin kale oo aada u cajiib badan ayaa qisadan ku dhex jira. Waxyaabo dhex mara wiilkii aabihii iyo arrimo badan ayaan rabaa in aan idinkaga dhaco iyo qaabka laysku xaqiijiyey, baaritaanada nooca la maray. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Stuudiyihii kii ma ahan kumeel gaar waay, waa ku meel gaaraynaa oo gabagaba ayuu stuudiyihii dhismihiisii marayaa. Muuqaaladii horey aan u duubnay ee aan keedsanay ayaa naga dhammaaday. Marka waxaan ku khasboonaanay inaan hortiina imaano oo aan muuqaalo kale duubno. Waxaa noo yaallo oo aan idinkugu bishaaraynayaa ilaa shan farxad oo muuqaaladooda ay diyaar yihiin oo aan qaarna la duubin, qaarna la duubi rabo, oo dadku ay soo socdaan oo ay doonayaan in halkan ay nagula farxaan. Stuudiyaha cusub ayaana filash ahaan jecelnahay inaan kusoo wada bandhigno. Waayahay, muuqaalada qaar ee farxadda aan soo wado waa kuwa aada u xanuun badnaa. Iska dulqaata, xanuunkiiba u dulqaadateene farxaddii ayaa idinku soo aadan. Balse muuqaalkan iyo dulucdiisa iyo ujeedkiisa ayaan rabaa inaan u dhaadhaco. Haddaad igu cusub tahay, igu soo biir Facebook pagekan. Wuxuu kaaga baahan yahay follow iyo like. Follow garay, 1 million aan xirno, dad badan aan caawin lahayn. Mahadsanidin, waa idin jeclahay saaxiibadii hore follow ii dhahay. Haddaad igala socoto YouTube channelkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii tiraahdo. 220,000 oo subscribe ayaan joognaa, 250,000 aan gaarno, 250,000 saacadaha soo socda aan gaarno. Waa awoodiin, dhagsiya guduudkan baabi'iya saaxiibayaal, si markaasi horumarka channelka aad qayb uga noqotaan, ducada aad qayb uga noqotaan, dadka la caawinaya aad qayb uga noqotaan. Waa mahadsantihiin walaalkiin Cabdicasiis Riili. Aabbahan wuu ila soo xidhiiray, wuxuuna igu wargeliyey inuu aada u faraxsan yahay. Nasiib darro stuudiyaha nooma dhisnayn, balse waxaan jeclaaday inaan idiin sii sheego oo aan sheekadiisa idinkaga dhaco. Aabe Maxamed Sahal Nuur, markii aan u sameynay baafin ama baadigoob barnaamijkan Ilintir, muddoba wakti ma qaadan, waxaa la soo xidhiidhay wiilkiisii, eheladii, dadkii aa la soo xidhiidhay. Laakiin maadaama saacado gudahood ay tahay, aabbuhu wuxuu yidhi: "Cabdicasiis, baaritaanaan gelayaa, waa iska xaqiijinayaa." Waxaa laga soo wacay Nairobi, Jarmalka, Itoobiya, meelo badan oo dunida laga soo wacay. Waxaa jiray wicitaano fakeness ah amba been ah oo dhaqaale looga rabay. Waxaa jira kuwo markaas lagu wareerinayay, laakiin qofku Markii uu waalidkiis qofka uu rabo waalidkiisa uu yahay, dareen gooniyahay leedahay. Aabe wuu iska xaqiijiyey, wax taleefonkiisa la wareeriyey, wicitaan laga badiyey. Ugu dambeyntii, alxamdulilah, wiilkiisii ayuu helay. Wuxuuna ii sheegay in wiilkiisa uu ka helay qaybo ka mid ah qaaradda Yurub. Haddaba haddaad horey ula socoteen sheekada amba dhacdada aabbahan wiilkiisa raadinayay, wuxuu noo sheegay in wiilkiisa hooyadii 40 sano ka hor ay ahayd guurkooda. Wuxuuna noo xaqiijiyey in labadoodu ay ahaayeen xubno ka tirsan howlwadeennada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Isagu qaybta dawada uu madax ka ah oo dhakhtar ahaa, xaaskiisuna halkaa ay ka shaqaynaysay, iska barteen. Kadibna haasaawe iyo shukaansi uu dhacay, halkaa la isku guursaday, Ilaahay ubad uu kala siiyey. Laakiin aabe xaaladii waddankaas uu ku jiray uu jeclaystay in waddanka uu isaga tago, kadib markii isaga iyo dowladdii xilligaa jirtay ay wada shaqayn waayeen. Sidaa ayuuna safar qarsoodiya uu go'aansaday inuu dalka uga baxo. Wixii halkaa ka dambeeyey Maraykanka ayuu degay, halkaas ayay noloshiisa ahayd. Niyadda mar walba way kaga jirtay helitaanka aabe wiilkiisii iyo xaaskii wiilka u dhashay, laakiin mar walba suuragal maysan ahayn. Laakiin markii uu la soo xiriiray barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, ayuu Ilaahay farji kheyr qaba u furay. Isla markiiba wiilkiisa ayaa Jarmalka la soo xiriiray, kadibna waa la ishubiyey oo baaritaano ayuu iska marsiiyey. Markii uu baaray, uu xaqiijiyey, ayayna arrintii sidaasi ku qurux badnaatay oo aan u jeclaysanay in muuqaalka farxadda aan idinla wadaago. Waxaan idin sheegayaa, aabe wuxuu ga codsaday in dadka Soomaaliyeed aan ka gaarsiiyo salaan, hambalyo iyo farxad, isla markaana laga joojiyo wicitaanada faraha badan oo qaarkood maalayacniga ay yihiin, mar haddii muuqaalkiisii uu najaxay, taas oo ah tan ugu weyn. Waqtigaana isaga ayaan farxadda la qaadanaynaa, jawiga iyo farxadda uu ku jiran Allah u siyaadiyey ayaan idin leeyahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira dad barnaamijka baafintaan baafin u sameynay oo lambara laga wacay oo loo sheegay waxa wacaya Cabdicasiis inay yihiin, islamarkaana layidhi lacag ayaa idinka rabnaa. Waxaan idin sheegayaa, aniga qof aan baafin u sameeyey ee qofkiisii helay inta waco ma dhaho qofkaaga waa la helay, lacag isii, amba lacag kama qaato. Waa been, waa feeg. Dadkaas magacyada ku qaraabanayay dhammaantoodna shaqo ayaa ku socota, howl ayaan ka wadnaa oo xogtoodii iyo lambaradoodii iyo waxanan ayaan haynaa, oo layskagama hari doono. Keliya in taleefonka laga xiro amba la dacweeyo ma noqon doontee, baaritaano iyo howl ayaa ku socoto. Taasna waan idinkaga digayaa, mar walbana waa idin sheegaa in layska ilaaliyo waxyaabaha feega ah. Ugu dambeyntii, qaybihii ugu dambeeyey dhismaha stuudiya Ilintir ayaynu ku jirnaa. Saaxiibayaal, hooshu waa gabagabo, halkan waa kumeel gaar. Muuqaalo kale oo xiiso badan ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Shanta muuqaal ee soo socotay farxadda iga tirsada, mid waa kana, afaraa noo dhiman. Dadka qaar waxay ku leeyihin shanta muuqaal aaway, kan ka reeba, afar kalaa noo dhiman. Ilintir waa barnaamij ku foogan keliya farxaddaada. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodka, garab istaagga iyo weliba ka qayb qaadashada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waa idin jeclahay. Bye bye.